Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo aadayo kale aad ka daawataan Som News TV, xarunta uu kuleeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka waxaan ku faaqidi doonaa arrimaha ku aadan Jubbooyinka. Maalmihii lasoo dhaafay isbedel doonka Jubbaland kulamo kala duwan ayay Muqdisho iyo meelo ka baxsan Soomaaliyaba ku yeelanayeen, waxaana ay kaga arrinsanayeen xaaladda deegaanada Jubbooyinka oo ay sheegeen in ay ka jirto arrimo xasaasi ah. Qaarkood waxa ay taageerayeen kulamadaas laguna taageerayay qaar ka mid ah madaxweyneyaasha la sheegay in Jubbaland ay madaxweyne ka yihiin, doorashadoodana la tilmaamay inay ku qabsadeen Kismaayo iyo meelo kala duwan. Kulamadaas inta badan waxaa ka qayb galayay islamarkaana goobjoog u ahaa Cabdi Maxamed Aadan oo xubin ka ah guddiga isbedel doonka Jubbaland. Waxaan ku xog wareysan doonaa arrimaha ku geedaman kulamadooda, waxa ay kaga gol leeyihiin iyo Jubbalandka ay doonayaan waxa ay tahay. Marka hore soo dhawow.
Waa dhawahay mudane, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa in xarunta telefishinka aad inagu soo booqato. Kulamo kala duwan ayaad Muqdisho ku yeelanayseen, kulamadana waxay u badnaayeen mid aad kaga soo horjeedaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Maxaa kusoo beegay in kulamo isdaba joog ah oo aad ku dhaliileysaan Axmed Madoobe Muqdisho iyo meelo kaleba aad ku yeelataan xilligan?
Waa mahadsan tahay. Annaga runtii xaqiiqdii marka la sheego, barnaamijkan isbedel doonka ah hadda ma bilaabin. Ilaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii ilaa maanta waxaan wadnay barnaamij isbedel doon ah oo Jubbaland aan rabno in aan u sheegno Jubbaland wixii lagu dhisay maalintaas ilaa iyo maanta. Annagu waxaan ku dadaalaynay Jubbaland la wada leeyahay, ma ahayn annagu shaksi iyo shakhsiyaad dad ka soo horjeeda ma nihin. Marka kulamadan waxay ku saabsan yihiin sidee loo helaa Jubbaland la wada leeyahay. Macnaha aan ka wadno Jubbaland dadkoo dhan ay wada leeyihiin, beelaha deegaanka wada degan oo dhan ay wada leeyihiin, laakiin Jubbaland oo Axmedna madaxa ka haysto, dad gaar ahna markaa ay isku buusayaan. Annagu waxa aan isbeddelka ka raadinaynay oo intaa aan howlaha u wadnay ee aan lahaynay, war Jubbaland waxa ka dhisan wax loo dhan yahay maaha. Waxaan rabnaa Jubbaland in dib loogu noqdo, in dib u heshiisiin laga galo, in Jubbaland la wada leeyahay la wada dhiso. Annagu hadafkii ujeedada isbedel doonka ah marka u horeysa haddaan qeexo, isbedel doonku ma aha in Axmed meesha uu ka tago oo la yidhahdo Axmedow meesha ka tag, hebelow meesha ka tag, maaha. Jubbaland la wada leeyahay si lagu dhisi lahaa.
Waa gartay. Jubbalantaad baadigoobka ugu jirtaan maxay tahay?
Jubbalanta aan baadigoobka ugu jirnaa waxay tahay, haddeer Jubbaland waxay u eg tahay qolo gooni isu siisay in ay jirto. Maxaa yeelay aniga hadda waxaan ka soo jeedaa dadka deegaanka Jubbaland aan ka soo jeedaa. Xaqiiqdii aad iyo aad oo aad aan uga xumahay dadka la leeyahay Jubbaland waa loo dhan yahay ee haddana bannaanka ka taagan oo faraha badan aan anagu ka mid nahay oo aan matelnaa.
Waa gartay. Kulamadan inta badan waxa ay ka dhacayeen Muqdisho, maxaa u diideen Kismaayo ay ka qabsoomaan?
Runtii xaqiiqada isbedel doonku ma aha mid Xamar keliya ka socda, maaha, daafaha caalamka dhan uu ka socdaa, Jubbaland uu ka socdaa. Sida aan ognahay hadda ninka guddoomiyaha u ah ee isbedel doonka ee hadda jooga, wasiirkii hore tacliinta ah, Kismaayo waa tegey. Waa ognahay wixii uu kala soo kulmay Professor Maxamed Ayaa jira asna oo runtii Jubbaland inta yimid loo diiday hataa inuu kulamada qabsado, kuwa kulamada Kismaayo looga ogolyahay hataa. Xaqiiqda waxaa jirta waxaa waaye Jubbalanta la wada leeyahay naftigeeda dadka haddeer macnaha annagu ma ka wadno keliya Muqdisho, daafaha caalamka dhan aan ka wadnaa, Jubbalantaan ka wadnaa. Haddee ahaan lahayd Kismaayaa laga wadaa, waxaa laga wadaa Jubbada Dhexe oo Bu'aalaa laga wadaa, Gedaa laga wadaa. Barnaamijkan barnaamij dabeel socoto waaye, ma ahayna barnaamij oo Muqdisho keliya laga wada maaha. Ninkii saas u fikirsanna haddee ma ahee, annagu isbedelkan isbedel caam ah oo la rabo in Jubbaland la wada leeyahay la helo waa.
Waa gartay. Doorasha Kismaayo ka qabsoontay, doorashooyinka ka qabsoomay waxaa ugu weyneed oo xubno ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee dowladuba ay ka qayb galeen iyo madax kale doorashadii Kismaayo ka qabsoontay ee lagu doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in mar kale uu hogaamiyo Jubbaland uu hogaamiyo. Dhaliisha aad tabanaysaan iyo cabashooyinka aad qabtaan ma la wadaagteen Axmed Maxamed Islaam oo ma u gudbiseen oo ma hor dhigteen, mise un saxaafadda iyo warbaahinta inaad adeegsataan oo shirar jaraa'id aad qabataan ayaad dooneysaan?
Soomaalida waxay tiraahdaa, waxaa la yidhi nin miir qaba maas la warsaa rahi qaamaysnaay waa. Axmed mar kasta oo lala kulmo ama wax loo sheego wecel xantiisa ma moogid. Axmed waxaan in lagu haysto oo ay yihiin wax aan la wada lahayn oo hadda isaga gooni u raran yahay, asna waa og yahay. Xildhibaanada iyo qolada tagtay ee meesha igu sawirka u tagtayna haddee waa kuwo ayaga naftigooda mustaqbalkooda aayatiin aan lahayn. Maxaa yeelay Soomaalida waxaa sidaan u galay waa cadaalad darro iyo sadbursi. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa Galmudug, maraa la dhisay, waa aragna wixii ka baxay. Mar madaxweyne ka Cabdikariin Guuleeda madaxweyne ka noqday, waa socon weyse. Axmed Ducaale Xaaf madaxweyne ka noqday, way socon weyse. Maanta waxaa lagu qasbanaaday in wax la wada leeyahay la dhisto. Annagu Jubbaland Axmed haddii uu ogol yahay wax la wada leeyahay in la dhisto, annagu shaksi ku duulaan iyo jufa ku duulaan iyo hebel ku duulaan iyo annagu ma nihin. Axmed waa nin Soomaaliyeed, xaq uu leeyahay, waa la dooran karaa, laakiin waxa annagu hadafka iyo ujeeddada aan leenahay war Jubbaland la wada leeyahay oo ummadoo dhan wada leedahay ee aan ninka uusan Jubbaland. Axmed waxaan ka dhegaysanayna inuu leeyahay maamulka Jubbaland waa loo wada. Runtii aad iyo aad kelmaddaas waa kelmad aad wax sii kala fogeynayso. Maxaa yeelay anigu waxaan aaminsanahay shaksiyan, waxaan aaminsanahay ninka Ijaaraa jooga Jubbaland inuu xaq ku leeyahay, ninka Gaarisa joogo inuu Jubbaland xaq laga siiyey, Habaas Weyne ninka joogo in xaq laga siiyey, kuwa Buulo Xaaji, Dharkeenley iyo Afadow iyo Qooqaani, Hawunaa iyo Jildaysa, Waraha Aadayarka iyo Kolaa iyo Abaalooni iyo Santaaro iyo ilaa iyo magaalada afkeeda Xamareysa iyo Ablasakuur iyo Alla Or ilaa iyo kuwa iskale Beerxaani inaan waxba laga siinin. Oo asna Axmed maanta leeyahay kuwa Puntland joogana waxbaan ka siinaa, kuwa Boosaaso jooga waxbaan ka siinaa, kuwa Jigjiga jooga waxbaan ka siinaa, kuwa Gaarisa jooga waxbaan ka siinaa, kuwa Jaaraa jooga waxbaan ka siinaa, kuwa Habaasweyne jooga waxbaan ka siinaa, kuwa Jubbaland degana waxba ma leh. Haddii Axmed maraha qaar waxaad fiirinaysaa in ay baashiisu dhinac u raran tahay. Marka annagu waxaan rabnaa Axmed ku duulaan ma lihin, dadka waa la yaqaanaa deegaanka ah ee xaqa u leh magaalada Kismaayo. Anigu hadda qolada aan u hadlayo ama barnaamijka aan hadda Soomaalida tacaarafu qabiil ahaan waay. Aniga hadda markii muuqaalkeyga la fiiriyo qolada aan u hadlayo magaalada Kismaayo runtii aadaan u deganahay, laga soo bilaabo wadada Baar Caleen aada, wadada Afadow aado, inta degan dowladdii kacaanka markay dhisneed ilaa hadda waa la wada ogyahay. Maantana Axmed wuxuu leeyahay Jubbaland deegaanku ma tiid oo deegaanka waa loo wada idili. Axmed kuwa loo dheensiiyey oo Axmed leeyahay deegaanku waa u dhan yihiin, haddii waa kuwo asaga khaas usoo qortay waay. Axmed deegaanka looma dhamo, Jubbaland la wada leeyahay rabnaa, qolo walba ay iska dhex aragto, kuwa Doolow degan iyo kuwa Raaskamboni degan dhexdooda kuwa degan iyo kuwa Baraawe kasoo bilow, halkaasna Doolow ku geey, halkaasna waxaad ku geysaa Kulbiyow iyo Raaskamboni ku geey. Inta dhex degan kuwa banaanka ka ahaa maanta wax laga siiyey, kuwii gudaha ku jirana maanta waxaa leeyahay ayagu deegaan maaha. Marka annagu Jubbaland wada leeyahay cadaalada aan rabnaa insha Allahu. Dee isbedel doonkeenuna ma aha isbedel doon shaksi ku socdo, waa isbedel doon la rabo in shirweyne dib u heshiisiin la qabto, in shir loo dhan ummadaas wax loo dhan yahay gowlad Teeda kale, Jubbaland dastuurkeeda dastuur la wada leeyahay ma ahayn, doorashadeeda doorasho la wada leeyahay ma ahayn. Maxaa ku koobay adiga? Waxaa la yidhi cayaarta maxaa habeen loo tumaa haddii socon jirin? Maxaa Seeraar iyo Xidig iyo Axmed Madoobe keliya ku koobay inay maanta madaxweyneyaal ay isaga inta isu sharxaan madaxweyneyaalaan nahay ayaga isu qabsadaan? Haddee taas waxay lama tahay in dadkii kale ee Axmed uu sheegayo deegaanka waa loo edil yahay inaysan meesha ka istaagi karin. Jubbaland la wada leeyahay rabnaa, Jubbaland aan qof lagu dulminaynin, cadaalad ah la wada leeyahay. Isbedelku waa sidaas, maaha isbedel shaksina looma jeedo, qabiil looma jeedo, waxba looma jeedo. Jubbaland la wada leeyahay rabnaa insha Allahu. Haddii ay waa soo daahaysaa mahayne, waxaan rajaynaynaa inaan Jubbaland wada leeyahay in la heli doono, aan maanta maalin aan ahayn aan heli doonaan aaminsana anagu.
Waa gartay. Marka la eego dhismihii Jubbaland 2013-kii kadib, waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa qayb ka ahaa in shirar dib u heshiisiin la sameeyo oo dib loogu laabto haykalka dhismo ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan golihii baarlamaanka ee xilligaas odayaashii dhaqanka ee ku shirsanaa jaamacaddii Kismaayo waxyaabihii lagu heshiiyey qayb ka ahayd. Muddadii uu xilka hayay Axmed, waxyaabihii lagu heshiiyey ma fulin?
Ma fulin, Axmed ma fulin. Tusaale yar haddaan kuusoo qaato, baarlamaankii federaalka ah 145 qof, 105 iyo afar, cafwan, 145 xildhibaan waxay tiri barnaamijkaas in dib loogu noqdo oo la saxaa la rabaa. Barnaamijka isaga Axmed ma sixin. Waxaa kaloo xal la mooday, sidaan hadda ka horeba TV ka sheegay, xal la mooday beelaha banaanka ka joogo doorashada dambe inay ka qayb galaan, 10 xibnood oo baarlamaankaasna lagu daro si ay bal u soo dhawaadaan hataa beelaha hadda banaanka joogo si ay doorashada dambe uga qayb galaan. Axmed tii isagaana ma fulinin, nin inuu fuliyana hadda u dan le maaha.
Waa gartay, laakiin waxaa jirtay soo maaha in Barre Hiiraale uu la heshiiyey, in xubno kale oo Iftiin Baasto uu ka mid yahay, xubno uu la heshiiyey oo dib u heshiisiintii qeybo ka mid ah way u suurta gashay soo maaha?
Maya, maya. Kuwa nimanka madaxweyneyaasha runtii waa dadaaleen, waxay ku dadaaleen in maamulkaas ay wax u sheegaan. Dhib fara badanaa ka dhacay, Kenyana soo faragelisay nimankaas isaga maalintaa iyada ee dib u heshiisiinta. Soomaalida waxay tiraa ilow taaglaan. Dowladda federaalka ahayd ee Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa, ee Cabdikariin Guuleed uu ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha, ayaa nimankaas u mijaxaabiyey Jubbaland. Ma ayna raalli iyo dib u heshiisiin beelihii isdagaalay, 70 iyo dhowr qofaa ku dhimatay meeshaas iyada. Inta beelihii lisu keenay dib u heshiisiin rasmi ah inta Kismaayo laga dhigo, beelihii lama heshiisiinin, ilaa hadda dhiiggii weli waa taagan yahay. Nabadoonno badanaa lagu dilay oo meeshaas ku tegey. Aniga khaasatan markaan kasoo hadlo, nin nabadoon ah oo beesha aniga aan kasoo jeedo oo Maxamed Nuur Cismaan la yiraahdo, ay Jubbaland oo dhan wada taqaano, ciidanka Axmedoobe baa dilay. Waa laga wada hadlay, Axmedoobe dhowr jeer uu ka garaabay, wuxuu yidhi diyaan ka bixinaynaa, waa ka raaligelinaa. Ilaa haddana maanta dee dantiisu sii wataa, haddana dee badweyneyba kusii dhacdayo wax rajo dambo leh. Marka waxaan leeyahay dib u heshiisiinta Jubbaland ka dhacday, nimankaas walaalaheena ee madaxweyneyaasha sheegtay, nimankii dowladda federaalka ay halkan joogay, Cabdikariin Guuleed iyo Xasan Sheekh ay madaxda ka ahayeen, ayaa nimankaa nimanka lamijimaha u qabtay. Xaqiiqdana ilaa hadda boogti way taalaa, dib u heshiisiin lama qabanin. Annagu waxaan rabnaa dib u heshiisiin qabaa'ilada Soomaaliyeed oo degan, sida haddaba Galmudug isugu keenay, in laysu keeno, ay iscafiyaan, la wada hadlo, qoladii wax tabanaysa la heshiisiiyo, sida Jubbaland hadda Galmudug ka socota camal beelaha laysu keeno. Ilaa hadda wax dib u heshiisiin oo ka dhacda male.
Waa gartay. Dilka nabadoonkan aad tilmaantay in Axmed Madoobe uu ka garaabay, diyana uu ka bixinay, ma ka bixi diyadii?
Ilaa hadda kama bixin. Asna waa ogyahay, beesha uu ka dhasheen waa ogyahay. Daraadkii la dilay aa kamid ah Suldaan Rashiid, ninkii kaloo waxaa kamid ahaa beesha Jareer Weyne. Ilaa hadda fiiri nabadoonadii, ninkii damca inuu wax un sheego waa tegaya, cid tagtiina lama yaqaan. Annagu hadda Axmed ka dambeeyay, Axmed dil, laakiin ciidanka wax dila oo asaga maamulkiisa ka tirsan, runtii xaqiiqda markaan sheegno, Ugaas Maxamed Nuur annaga aad iyo aad waxay noo dhibtay in Axmed uu yidhaahdo waa ka garaabaya, waxna waa ka bixinaa, ilaa maantana uusan ka garaabin.
Annagu colaadna ma qabno, waxba Axmed nacaybna noguma jiro, laakiin waxaan rabnaa Jubbaland la wada leeyahay oo dib u heshiisiina beelaha Soomaaliyeed kuwa deriska ah. Soomaalidu waxay tidhahaa dhar kaa dheer dhaxan kaama eliyo. Axmed waxaan leenahay kuwa kaa dheer ee meelaha fogfog aad haybta lagu keenayo waxaa ka muhiimsan kuwa Jubbaland kula leh ee kula degan ee deriska kula ah ee ehelka kula ah ee abti iyo sinka isku ah in maanta maamulka ay ka qayb galaan.
Waa gartay. Dhaliilahan iyo eedeymahan aad jeedinaysaan, saxaafadduna aad u adeegsanaysaan, inaad soo koobtaan ma isku daydeen in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe aad hor fadhiisataan oo aad wax la saxdaan, Jubbaland la wada leeyahayna la wada dhiso?
Haddeeraan raalli ka nahay, hadafkii ujeeddada u socnaba waa intaa. Waxaan rabnaa haddii cid naga maqlaysa la helo, haddii cid international community dowladda federaalka ah iyo macal Axmedka naftigiisa cid naga maqlaysa haddii la helo, war hadafkii ujeeddada aan leenahay ma aha in Jubbaland la burburiyo, ma aha in qabiil gooni ah wax loo sheego, ma aha shakhsi gooni. Midda aan u baahannahay waa midda adiga sheegtay. Waxaan rabnaa haddeeraanba aniga naftigeyga waxaan leenahay war Jubbaland la wada leeyahay ha la helo, Jubbaland ummadoo dhan ka dhexaysa ha la helo. Annagu waaba hadafkii ujeeddada aan u dhisannahay ka isbahaysi ahaan isbedel doonka dhan waxa uu dhisan waxaa waaye Jubbaland la wada leeyahay ha la helo. Haddii Axmed berri uu gogol dhigayo uu leeyahay war Jubbaland la wada leeyahan raalli ka nahaye, gogoshaas waa la wada tagaa, meelaha Soomaaliyeed waa la heshiisiina, wax la wada leeyahay la dhisana. Intaasa annagu hadafkii ujeeddada badan oo aan leenahay oo dhaliisha ah, dhaliil maaha, waa wax toosin, qof caay maaha, dhaliil maaha, waxba maaha. Annagu waxaan leenahay Jubbaland la wada leeyahay oo lagu midaysan yahay oo dib u heshiisiina laisku qabaa'ilada isku cafiyaan. Ilaa iyo 91-dii meeshaas xanfafaa ka jira weli waxaad u malaysaa inay weli colaad ka soo ifaysaad u malaysaa. Marka calooshaas in colaadaas in la daaweeyo oo dib u heshiisiin lagu bedelo oo laysu yimaado oo wax la wada dhisto, waayo golahan waxa loo sameeyey.
Waa gartay. Dhowaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo. Waxa uu ka hadlay dhinacyo kala duwan ayuu ka hadlay, ammaanka uu ka hadlay, xiriirkii u dhexeeyay dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka uu ka hadlay, waxa uu ka hadlay xayiraaddii garoonka Kismaayo. Khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo muddo ka badan 30 daqiiqo socotay ayuu jeediyey. Khudbadiisii haddaad daawatay, maxaa kaaga baxay?
Axmed waxaa igaga baxay, Axmed waa horta waa nin oday oo aftahana. Runtii Axmed intii hore inuu ka soo dabcaa hadda muuqato Axmed xaqiiqdii, laakiin Axmed weli nin hadda ka horan waa sheegay Axmed dabacsanaanta qofka markuu qaabilaa tahay inaad waxaa la rabaa haddii aad mas'uuliyad tahay waxaa la rabaa tahay weji fiican oo qabow iyo anigu hataa ciddaan wax ka tabanayo cidda wax iga tabanayso. Axmed aad adeeg fara badanaa ka muuqdo. Axmed wuxuuna been ku sheego, anigu beenaad sheegtay ninkaa wadaadkan hadda badana hadda inaan dhaar ma rabo, laakiin wuxuu baal maray inuu la yidhaahdo Jubbaland la wada leeyahay ayaan dhisay, beel Soomaaliyeed oo ka maqan male, beelaha Soomaaliyeed oo dhanaa wada leh. Kelmaddaas horta Axmed waa baal maray, xaqiiqdii jirtana maaha. Tusaale waxaa ku ah maxaa Seeraar iyo asaga iyo xidda keliya doorasho isugu keenay haddii aawa qabaa'iladii kale ee ummadii kale may tartamaan, hataa Soomaalida shanta beelood waa wada degan tahay in la tartamo. Marka Axmed aniga waxaa igaga baxay haddee walaalkeen waxaan leenahay weli cad adeegaa ka maqan, dowladna sideeda banaanba adigaa u baahan maahane iyada kuma baahna. Dowlad sideeda bannaan lalama dagaalo, dowlad waa midda ummadoo dhan aan wax ku nahay. Dowlad culeyska hadda asaga iyo dowladda ka dhexeeyana haddee waxbay sii fogeynaysaa maahane wax soo dhaweyn maysee. Axmed anigu waxaan dhihi lahaa dowlad lagama maarmo.
Waa gartay. Marka arrimaha dowladda laga hadlayo, dowladda federaalka mas'uuliyiin ka socotay kama aanay qeybgelin doorashadii ka qabsoontay Garowe ee lagu doortay Siciid Cabdulaahi Deni lagu doortay, kama aanay qeybgelin. Sidoo kale sida looga mamnuucay xubno ka socda dowladda Federaalka Soomaaliya garoonka Kismaayo waa laga mamnuucay, wax farqi ah oo u dhexeeya ma aanay jirin. Maxaa keenay in dowladda federaalka ah mas'uuliyiinteeda caleemasaarkii Deni ay ka qayb galaan oo ay diidaan kan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Maxaa keenay?
Runtii xaqiiqdii waa la kala quality badan yahay. Puntland ayagaa sheegtay oo hooyadii federaalka ana, haddana runtii dhibaato muuqatay oo in dowladdii loo diiday halkaas Ay halkii haddana shalay laga soo cayriyey ay tagto. Xaqiiqdii taas maanta waxaa la weydiinaa aniga maaha, nimankii mas-uuliyiinta odayaashaa la weydiinaa waxa ay maanta Jubbaland iyo Puntland kula duwan yihiin. Laakiin xaqiiqdii Puntland maamulkan Jubbaland wuu ka horreeyey, waana cadiifadaysan yihiinoo had iyo jeer waxay isku dayaan nimankaas inay un dowladda wax dheer yihiin ilaa iyo tii 60-kii ilaa haddeer. Marka su-aashaas jawaabteeda waxaan u daynaynaa madaxda dowladda.
Waa gartay. Marka laga hadlayo arrimaha Jubbaland, waxaa lagu soo celceliyey dib u heshiisiin ayaa lagu soo celceliyey, hadalladaadiina qayb ka ahaa. Suurtagal ma tahay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe gogol uu fidiyo, gogoshaasna ay ka qayb galaan xubnahan adiga aad qaybta ka tahay ee isbedel doonka ah, oo gogoshaas wax lagu xaliyo iyadoo heykalkii maamul ee uu hogaaminayay Axmed Madoobena uu dhisan yahay?
Calool waxay ku bukooto laguma daaweeye. Xaqiiqdii Axmed maanta 7 sano meesha jooga, haddii uu xalinayo gogol international community ay maqaati ka tahay, dowladda federaalka ay iyada garwadeen ka tahay, ummadoo dhan ay garwadeen ka yihiin oo la wada ogyahay, ayaa meeshaas wax lagu xallin karaa. Maayne gogol shalay ninkii laba hoos isku gowracday, laba qorax isku hoos iskuma jiidee, labadii shalay wax isku qabsatay ma heshiin karto. Gogol international community-da ay og tahay, dowladda federaalka og tahay, bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay og tahay, dib u heshiisiin sida haddaba Galmudug intaasoo juhdi loogu bixiyey unbaa lagu xallin karaa. Maayne gogol Axmed uu dhigay laguma xallin karo Jubbaland, wax ka soo baxayna male. Haddii hadda maanta taa oo sidii Soomaalida dhaqankeeda noqotay inta wax la yeeryeeriya taa meeshii shalay unbay taagnaanaysa. Anigu waxaan qabaa gogol la wada ogyahay, international community-ga, dowladda federaalka ay horgadaan ka tahay, wasaaraddeeda arrimaha gudaha ay hormuud ka tahay, sidii Galmudug loo sameeyey, in sidaas wax lagu xallin karaan aaminsanaanay.
Waa gartay. Markaad eegto sida ay wax u socdaan, gaar ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ee ah amarka la siiyey diyaaradaha ka kala gooshi jiray Kismaayo iyo Muqdisho, kuwa internationalka ahna lagu amray in Muqdisho ay soo maraan oo baaritaan ay maraan oo Kismaayo kadib ay tagaan, kuwa Kismaayo ka baxaya wadamada kale aadayana Muqdisho ay soo maraan. So culeys aan laga fiirsan oo bulshada deegaanka saameyn ku leh soo uma muuqda, adinkuna aada la dhacsan tihiin?
Xaqiiqdii aniga shacabka in la dhiba raalli kama nihin, laakiin shacabka la dhibayo waa kee? Horta in laisweydiiyaa la rabaa. Waxa laysku haysto ma aha diyaarad Dhobley ma tegi karto iyo diyaarad Kismaayo ma tegi karto, ma sida ani aan aaminsanahay. Waxaan waa low oo sharci ah ee dowladda iyada leedahay waay. Annagu haddaanahay laba mid meeyeelin inaan maamul goboleedna noqono, dowladdiina ka awood badino ma ahee. Dowladda systemkan annagu waxaan aaminsannahay dowladda systemkan iyadaa iska leh. Qofka sida maanta aniga markaan inta ka baxno oo Xamar ka baxno, garoonka Wajeer iyo Marsabit iyo Mooyaale iyo Kisumu iyo ninka Soomaaliga madeeka waa inuu international airportka maro, baasboor ajnabi wataa uu systemkan system dowli waaye system. Laakiin maanta aniga ma aaminsan. Ani maanta haddaan Kismaayo rabo waa aadi karaa, diyaarad waa helaa, Dhobley haddee rabto aada, Doolo way aadi. Laakiin systemkan dowliga ah dowladda haddii aan rabno waa dowlad laga dambeeyo oo muctarif ah. Dowladda iyada maamul goboleedyada waxay wax ku yihiin dowladda. Haddii system dowladda ay soo qeexday marka aan u aragno wax yaroo hoos kala ah maaha. Annagu waxaan aaminsannahay dadka in la ciqaabo ma aha, laakiin dadka la ciqaabo yaa waay? Baasaboor ajnabiyaa wadataa, Muqdisho ka soo deg, isdiiwaangeli, arag. Laakiin baasboor luka, ani baasboor muwata, ani Soomaaliya nahay, maanta Hargeysaan tegi karaa, waxaan tegi karaa Boosaasaan tegi karaa. Ani Soomaaliya nahay, baasboor cid weydiin male. Laakiin markaan Soomaali Canadian ahay, markaan Soomaali Sweden ahay, toos sida beesha maanta Ottawa iyo uu qofka Xamar ka dega tuulooyinka kuma degi karee, waa inuu caasimadii taga, immigrationka mara. Waxaa laga hadlaya aniga sidaan aaminsanahay waa systemkaas maayne, system dadka lagu ciqaabaya ma aha. Anigu saasaan aaminsanahay.
Waa gartay. Xarigga wasiirkii amniga ee Jubbaland sideed u aragtaan haddaad tihiin golaha isbedel doonka Jubbaland?
Waa arrimo dowladeed, waa taas inaan annaga faragelino maaha.
Taas dowladdaa soo xiratay iyo ayaga dowladdii ayagana dee dowladna way indho dheerta, way gacan dheerta. Systemkaas system dowladeed waaye. Wax isbedelka hadda dhinacan uu dhinacan uu leeyahay saas maaha. Arrintaas iyada arrin dowladeed waaye. Xaqiiqda markaan sheegno, systemkaas system dowladeed waaye. Wax hadda naga isbedel oo naga quseeyo oo arrintaas naga quseeyo ma jiraan, waa system dowladeed waaye.
Waa gartay. Ugu dambeyn, sideed u aragtaa xalka? Dowladdii federaalka waxay hore u sheegtay inaanay aqoonsanayn natiijadii kasoo baxda doorashooyinka qabsooma Kismaayo. Jubbalandna doorashooyin kala duwan oo tii uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay qayb ka tahay ayaa Kismaayo ka qabsoomay. Sideed u aragtaa xalka inuu ku jiro?
Anigu xalka isbedel ahaan waxaan u aragnaa isbedel doonka haddaan nahay, mar kasta horta waxaan aaminsannahay in dowladda federaalka looga dambeeyo wax walbo. Maxaa yeelay annaga dowlad ku noolaanahay, da-da maanta aan jirno iyo marka waxayna siinaysaa dowlad ayaa dalad, dowladda ayaa meel harsada leh. Dowlad wax ka yar annagana ma anficayso. Dowladda horta waxaan rabnaa inay systemkaas isaga ah maamulada dhan isaga, hataa Jubbaland maaha, maamulada dhan waxaan rabnaa horta inay maamulka dowladda haddii ay waxa ay sameynayaan oo cadaaladda iyo waxa ay sheegayaan ay runka tahay, waa inay ayaga dowladda baalasha ka galaan, dalladda harsadaan. Laakiin dowladda inaan lugaha lagu dhego annaga waa kasoo horjeednaa. Waxaan rabnaa dowladda in systemkaas loo dhaafo, dowladda ay dib u heshiisiin arrintaas sidii Galmudug ba isugu baadishay oo ay sida ay Galmudugba isugu dhabar jebisay, inay haddana waxaan filaynaa Jubbaland isugu dhabar jebin doonto. Systemka Jubbaland ka jirana system oo haddeer dib u heshiisiin u baahan waay, system u baahan in dib loogu noqdo waay, in awood qaybsiga dib loogu laabto waay. Arrintaas in waxaa la dastuur cusub loo qoro waay, sababtoo ah dastuurkan hadda meesha Jubbaland ka jiro dastuur la wada leeyahay ma ahayn, dastuur gooni ah oo dad hadda markaa iyada ay soo calaamadeeyen ahayn. Waxaan rabnaa nidaamkaas annaga dowladda inay xalka keeni karto, aanu uga dambeyno lana shaqeyno. Haddii laakiin dowladdii gooni laga istaago, dowladdii ma saxmayso barnaamijka isaga ah intaas.
Ma kula muuqataa dowladda federaalka Soomaaliya saami qaybsigan aad u qaylo dhaaminaysaan ee ah Jubbaland la wada leeyahay, haddii garwadeyn ay ka noqoto arrimahan dowladda federaalka, in arrimahaasi ay ka hirgelin karto deegaanada Jubbooyinka?
Ha, waxaan aaminsannahay Jubbaland dowladda federaalka ah way og tahay nafteeda inay wax badan ka qaldiin, way og tahay in saami qaybsigaas uusan sax ahayn. Marka waxaan aaminsannahay markaasna isheeday leedahay, laakiin wax walba oo cadaalad darro lagu dhiso berri haddana isqabsiga kana. Dowladda waxay tusaale u noqonaysaa tii Galmudug laga soo maray. Tusaalihii Galmudug ay ka heshay waa inay Jubbaland u mari doontaa. Annagu mar kasta waxaan rabnaa system cadaalad ah, ama dowladda haddii ay tiraahdo systemka annaga aan rabnay oo ama aan sheegayni hadday baal marto, war ka joogaan leen haddana warniyo systemka waa qaldiga kii shal la mari waayo kan annagu ma diidan, annagu shakhsi ma diidan, hebel ma diidanin, laakiin annaga waxaan rabnaa Jubbaland la wada leeyahay. Dowladdana hadda way baana maqlaysaa oo iyada ma dhagala ma indhala. Dowladda way og tahay in systemka Jubbaland system loo dhan yahay u hayn, maantana way ka dhergan tahay. Waxaana ku dhiirigelinaynaa system cadaalad ah oo loo wada dhan yahay in la sameeyo. Intaa waxaa ii dheer marka waxaan rabaa dowladaha deriska ah, dowladda Kenya runtii culeyska ay Jubbaland maanta ay ku hayso oo yacni maanta culeyska Jubbaland ka haysto ama dowladda Soomaaliyeed iyada ka dhexeeyo, dhib ka fara badan gobolka Waqooyi Bari iyo Jubbaland dhexdooda ka dhalan doona. Waxaan rabnaa dowladda Kenya dadka Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari degan inay u sinaadaan arrimahan xuduudada ku dhareersan. Haddii ay qolo gooni ula sheer garayso ama ay howl ula sii socoto, waxaan leenahay dowladda Kenya baa baashaas berri waa uma aayi doonto. Waxaan rabaa maanta inaan codbaayaha kaga faa'iisto dowladda Kenya qabaa'ilada deriska la ah gobolka Jubbada, Jubbooyinka deriska la ah ee Waqooyi Bari dega, inay talada ka wada geliso oo ay talada wax ka siiso, oo systemkaas berri dhibaato badan oo dowladda Kenya dib ugu soo noqon doono inuusan noqonna annaga rajaynaynaa. Intaasna waxaan rabay dowladda Kenya inaan uga faa'iidaysto oo aan idhaahna systemka maanta Jubbaland ka socda ee isku xiraaya Gaarisa iyo isku xiraaya Kismaayo, Waxaan fiirinaya inay maanta ay u adeegsato gobolka Waqooyi Bari iyo Jubbaland oo wada idil oo walaalo ah oo deris ah oo aqribo ah inay ula macaamisho ee aysan meel gooni ah marin. Intaasna dowladda Kenya waxaan dhihi lahaa inay maqlaysaan filaa, hadday maqashana ay maqli doontee, systemkaas waxaan filaynaa in ay gadaal u eegto oo ay dib ugu laabato.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Cabdi Maxamuud Aadan oo qeyb ka ah golaha isbedel doonka Jubbaland oo arrimo ku aadan deegaanada Jubbooyinka iyo dowlad goboleedka Jubbalandba iiga xog warramaya. Inta barnaamij duucan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, maan Allah.
Waa mahadsantahay.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.